Kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay hogaamiyaha maamulka Jubba State Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa mar uu maanta shir jaraa'id u qabtay warfidyeennada ayaa waxa uu kaga hadlay shirkii Addis Ababa dhowaantan ku dhex maray maamulka Jubba State iyo weliba dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Waxay ahayd muhiimaddu wadahadalkaas muddo dheer ka bacdi wadahadalkii socday oo ahaa mid xaqiiq ahaan taariikhi ah inuu ku soo dhammaaday si guul ah, iyadoo labada daraf ee wada hadlaya ay ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee Jubbaland. Juhdi badan, sabir badan, isu tanaasulaad badan oo labada dhinac ay la yimaadeen, dhanka kalena ay aada ugu mahadsan yihiin dowladaha IGAD oo IGAD jaar markaa dowladda Etoobiya ay ahayd, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda.
Hogaamiyaha maamulka Jubba Sheekh Axmed Madoobe ayaa mar uu ka hadlayey wax iska beddelka magacii Jubbaland iyo weliba magaca uu yeelanayo hogaamiyaha maamulka Jubba State ayaa waxa uu yidhi:
Waa laga yaabaa dadku inay aada isu weydiinayaan oo laleeyahay sidanaa la yeelay. Hadda markaan imid waxaa aada reer Jubbaland waxay ka hadlayaan ka mid ahayd laankii baa laga tegey iyo madaxweynihii baa madaxweyne laga tegay oo magac kalea loo bixiyo, dadku ayna luqad ahaan u garanayn. Wax badan baa laga hadlayay, laakiin waxaasoo dhan waxaan is leeyahay wax kastoo laga tanaasulay in danta dadka, dalka iyo ummadda loo tanaasula waa shay min addiina wey. Inaan laan ka tagniyo inaan laan ku darra midna macno ma samaynayso. Waxaa macnaha samaynaya waxay ahayd in wax dadku ay leeyihiin oo la isugu kalsoon yahay la helo. Annagu ase Jubbaland ama Jubba administration markii la yidhaha, waxaan faa'iidada koowaad aan qaadnay waxay ahayd in khilaafkii iyo colaaddii iyo borobagandhadii faraha badnayd iyo mushkiladdii annaga iyo dowladda naga jirtay meesha ay ka baxdo.
Sheekh Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ka hadlay dib u dhacyada ku imaanaya magacaabista qeybaha ka dhiman maamulka Jubba State, sababaha keenay iyo weliba safar uu sheegay inay ku tagayaan magaalada Muqdisho.
Waxaa in badan dadku reer Jubbooyinku aada isu weydiinayeen, waxaa la yidhi maamulkii waa la dhisi leeyahay, maxaa loo dhisi waayey? Horta waxa loo dhisi lahaa waxaa ahayd balilaa dowladda meel isku ogaan, iyadoo colaad iyo dab kugu shiday waxba lama dhisi karo. Borobagandho kale laga rabo waxaa la yidhi wadaadku malaha dagaalku ku dhaamay maamulka uma dhisi yaqaan, waar buu dhisi kari layahay. Waa xantay ka mid ahay waxaasoo dhan. Marka annagu intaan la sugayna waxay ahayd in dowladda iyo annaga oo wax ku heshiisa iyo tallaabahaan qaadi karayna iyo wax cad inaan uga guulo. Waan soo gaadhnay. Marka hadda haddii hadda kadib wax la dhisi waayo, markaa dadku waxay sheegayeen baa soo baxaysa, laakiin haddii dee hadda wax la dhiso waa wax cadoo meesha yaalla. Marka maamulka waan dhammaystiraynaa. Waxaa weliba idiin sheegay inaan Muqdisho lafteeda tegayno. Dad badan oo reer Jubbooyinka abaa waxay aada uga hadlayeen iyaguna Muqdishoa la joogaa, xaggaa dadki jiraan, meesha wax laga dhisaya Muqdisho maaha. Waanu tegaynaa, wixii reer Jubba ah, reer Jubbaland waan soo qaadaynaa, sababtoo ninkii xildhibaan dooni halkan u aadi maxaa ninkii. Waan rajaynayaa weliba waktigan ugu soo horreeya ugu dhow hadda madaxweynuhuna inuu iman doono haddii Ilaah yidhaahdo markii ugu horreysay, iyadoo markii horeba ayna cidi u diidaynin, haddana madaxweynuhu isaga lafsa ka mashquul ahaa, laakiin hadda waan soo jiidaynaa hadduu mashquula xataa.
Ugu dambeyntii waxaa 20 sano kadib dib u dhis laga bilaabay xaruntii madaxtooyada magaalada Kismaayo, iyadoona haatan.